Xafladani ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sideedaad ee xarunta Sahan ee dhimirka ee ku taala magaalada Hargeysa, waxaana ardaydani ay barteen farsamada gacanta qaybteeda dawaarka. Munaasabad arrintaasi loo sameeyeyna waxaa iska soo xaadiriyey wasiiro, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, xildhibaano, salaadiin iyo culimaaudiin. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xaruntani Bashiir Maxamed Jaamac, waxaanu ka warramay taariikhdii ay soo martay xaruntani.
Waxaa xilliyada dhaxanta aad ayay dadkani ugu nugul yihiin. Qofkii dabaysha iyo dhaxanta aad arkayso uu qofkii meel cidlaa u joogsado. Waqtiyada kale usii nugul yihiin waqtiyada Ramadaanta, taasoo iyaduna dhibaatooyin badan ay ka hor yimaadaan marka la wada xidho hudheelada, makhaayadaha, xaafadaha wax laga cunayo. Waa waqtiyada iyaguna aada usii nugul yihiin. Taa darteed in ay dadku xoogga saaraan sidii ay dhammaan uga wada qayb qaadan lahaayeen arrintan. Haddii aan dadkaa aada loogu dadaalin, waxaa imanaysa mashaakil fara badan. Innakana markaa waxay nagu noqonaysaa cuqubo iyo inkaar. Waxaan aad iyo aad anaan anaku run ahaan kasaanaan aanu aad iyo aad anaan iloobi karin runtii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, oo isaguna ah runtii sheekheena weyn ee runtii Somaliland aad iyo aad ay ugu hirato, khayrka iyo samafalka badanna leh.
Agaasimaha xaruntaasi ayaa isaguna sii adkeeyey hadalka guddoomiyihiisa.
Waxaan runtii saan ahaan aanu markasta xoogga saarnaa qaybta farsamada gacanta. Waxaa ka mid a light gelinta, waxaa ka mid a qasabadaha, waxaa ka mid a wastaadnimada, waxaa ka mid a nijeernimada, farniijarka. Laakiin hadda qaybta maanta qalinjabinaysa waxa weeye waa qaybta dawaarka. Waxaan markaa ujeeddadan u barayna waxa weeye in xirfad qofka lagu sameeyo shaqo abuur.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo wakhtigii la aasaasayey xaruntani qayb weyn ka qaatay ayaa goobtaasi waxa uu ka sheegay.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Bashiir Maxamed Jaamac oo xaruntan hogaamiyaheeda ah iyo bahda khayrka badan leh ee shaqaalaha ah ee nooc walba leh ee labada habeennimo iyo saddexda habeennimo iyagoo waxay qaataan faraguudkooda ay tahay carruurteenna u soo jeeda. Waan idiin sheegayaa, nimanka inoogu aqoonta badan leh, inoogu lacagta badan leh ayaa carruurtoodii meeshan ku jirta. Nin keliya oo maanta qof hayn karaa ma jiro. Wal waa kaasi, waa aya ninka hayn karayaa ilmo keliya? 600 oo qof waa xarumaha lagu hayaa. War meeshan ha loo soo gurmado. Waxa weeye waa tii jannada lagu tegayey.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdi Waraabe oo ka mida odayaasha golaha guurtida waxa uu goobtani isaguna ka sheegay.
Bashiir hadiyo cashadu meesha dhisay intaa waa la socday. Dadka wuxuu taray isagana Ilaahay ha u taro, kor Allaha ka yeelo. Lacag badanaa kamaba qaado meelo la wax ka siiyaba. Anaa qaar ku jiraa, badanaa kamaba qaado. Ilamadaa wax bartay ee iyagoo buka soo galay ee iyadoo bogsaday shirkan loo qaaday, Ilaahay ha u siyaadiyey. Talana waxaa leeyahay, yo imanka jaadkii ku dhaqaaqi.
Mas-uuliyiin kale oo munaasabadana iyaguna ka soo qayb galay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la taageero xaruntani Sahan.
Cudurrada intooda badan waa wax laga hortegi karo haddii dariiqii loo maro. Dhimirkuna waa ka mid. Waxaasoo dhan waxay la tahay inaynu u fakiro dadaalkeenna. Waynu arkaynaa Somaliland runtii maanta waxa weeyaan xagga bulshada waxay maraysaa meel wanaagsan. Wax badan oo iyadu kelideed qabsatay baa jira.
Ugu dambayntii xafladani waxaa soo gebagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuude.
Dugsigani dugsi la dhayarsado maaha, dowladna lagama maarmo. Dowladdu wax badan bay tartaa, nabadgelyadaas ay noo sugaysaa, wixii ay taakulayn karaysana way taakulaysaa. Waa runtiisa Xaaji Cabdi in dowladduna ay wax ku lahaata markay ugu yaraato layrka iyo biyaha xataa la qaabili karo. Waa la isku dayi doonaa insha Allahu. Aad iyo aadna dee dowladduna iminka waa kala wareeg, madaxweynaha cusubna waynu u ducaynaynaa. Isaga laftiisa waxaa sheegteen inuu idinla dadaalay ayaa sheegteen, dadaalkiibuu madaxtooyada la galay. Markaa deedna dee maskaxdiinna Dee wuu ku jiraaye, iyana ogaada insha Allahu.
Markii munaasabadaasi soo afmeeratayna, dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani waxay qolqol indhahooga ugu soo arkeen horumarka ballaadhan ee xarunta Sahan laga sameeyey qaybaha kala ah caafimaadka, farsamada, waxbarashada iyo ciyaaraha, kuwaasi oo dhammaantoodba wixii ay ku soo arkeen bogaadiyey. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.